Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu xusayay 10 sano guuradii ka soo wareegtay dugsiga daraasaadka sare ee Jaamacadda Banaadir, oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalkeenna ku yaalla. Munaasabadan oo loo soo agaasimay si weyn waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Banaadir, barofesoro hore uga soo shaqeeyey Jaamacadda Banaadir, arday iyo marti sharaf aad u badan. Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamed iyo Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxda Jaamacadda Banaadir, shaqaalaheeda iyo ardayda ugu hambaliyeeyey 10 sano guurada ka soo wareegtay aas-aaska dugsiga daraasaadka sare ee Jaamacadda Banaadir.
Waddan gudihiisa daraasaad sare laga furo waxay ahayd masale aan aada loo aqbali karin. Marka dadkii aqbalsiiyey ummadda ayay ka mid ahayd. Aad iyo aad baan arrintaa u bogaadinayaa, waan uga mahadcelinayaa runtii. Arrin aad u wanaagsanna way ahayd. Waxaan si gaar ah ayadoo jaamacadda iyo intii ka shaqaysay iyo intii abuurtay iyo intii ka qayb qaadatay oo dhan ay runtii aad u mahadsan yihiin.
Professor Dalmar uu ahaa rectorka Jaamacadda Banaadir iyo mu'asasada Jaamacadda Banaadir in muxuu ahayto la hirgeliyey dugsiga takhasuska in yacni yagleelidiisa ama in laga ambaqaado halkaa. Taasaa marka 2013-kii, iyadoo aan uga mahad celinayno intii gacan ka geysatay oo ah mu'asasada Jaamacadda Banaadir, guddigii fulinta markaa jiray oo rectorka muxuu ahayto Professor Dalmar, in lagu dhawaaqay dugsigii inuu bilaabmo, laguna bilaabay kulliyadda muxuu ahayto maxaa la takhasuska jaamacadda oo ah maaragtay khaliinka oo coordinator-ka ahaayeen muxuu ahayto coordinator-ka ah Professor Maxamed Yuusuf. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Waxaan u rajeynaa insha Allah mu'asasada jaamacadda guul aan u rajeynaya.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Professor Maxamed Maxamuud Bidey iyo guddoomiyihii hore ee jaamacaddan Doctor Cabdirasaaq Dalmar ayaa sheegay in jaamacaddan ay tiigsanayso horumarro kala duwan, ayna ku hanwen yihiin horumarro intaa ka ballaaran.
Oo aad runtii aan aada ugu faraxsanahay 10 guurada ay gaartay dugsiga takhasuska ee Jaamacadda Banaadir, oo runtii maantii la abaabulayey ay ahayd waqti aada u adag, waqti mataqaanaa jaamacaddu ay soo gaartay dhaawac culus, oo runtii mataqaanaa dad badan oo aqoon-yahanaan ay ka dhinteen, dad badan ay ka dhaawacmeen, culeysyo badan oo ku yimid, oo runtii aad loogu guulaystay. Marka waxaa la 10 guuradaas waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Marka waxaa noo ahaa halbeeg takhasus haddii aan samaynayno takhasus la aqoonsan yahay oo jaamacado kale ku xiran, isla markaana tayo leh inuu noqdo. Inteynaan bilaabin, saddex jaamacadood ayaan xiriir la samaynay in maaragtay ay nala wadaan ama dugsi takhasuska uu ku tiirsan yahay. Jaamacad waa maqasheen, waa jaamacadda Turkiga ku taalo Istanbul, Medeniyet University la yiraahdo, iyo hay'adda Doctors Worldwide oo isla socda oo sponsor garan jiray dhakhaatiirta inay aadaan Turkiga. Jaamacadda waa jaamacadda kaloo la sheegay oo Jaamacad Afriiqa Alcaalamiya oo Doctor Xildhibaan Maxamed oo xiriirkeeda noo hayay. Waxaa jirta runtii jaamacad halkan caawa wax badan aan laga sheegin oo ah jaamacadda Makerere University oo runtii aan la xiriirnay oo naga kaalmaysay maasterada aan oran karo maasterka ugu weyn ayuu yahay, oo jaamacadda kaadirka ugu badan 300 markay ugu yartahay saddex meelood ay ka soo baxeen oo la yidhahdo Master in Public Health.
Jaamacadda Banaadir ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalkeenna ku yaalla, waxaana xarumo kala duwan ay ku leedahay gobolka Banaadir iyo gobollada dalkeenna. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.